Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi waxay xasaanada ka xayuubeen saddex ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Luqmaan Xaaji, waxaana ugu horeyna la soo jeediyey mooshe ka dhanaa saddex xildhibaan oo guddiga anshaxa hore uu soo gudbiyey baarlamaanka. Ugu horeyn guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xildhibaanada ku wargeliyey inay isdiiwaangeliyaan haddii ay doonayaan inay ka hadlaan mooshin ka dhanka saddexda xildhibaan ee hore looga joojiyey qaybgalka fadhida golaha, kadib markii lagu eedeeyey ku-xadgudubka dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Kadib doob ay ka qayb galeen 31 xildhibaan ayaa waxay soo jeedeen xasaanada laga qaaday saddexda xildhibaan, kuwaas oo kale ah: 1 xildhibaan Axmed Sani Maxamed, xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle iyo xildhibaan Axmed Cali Abuukar. Kadib markii cod la geliyey mooshinka, natiijada ayaa sidaa waxa ay noqotay sida lagu sheegay war saxaafeed ka soo baxay baarlamaanka Hirshabelle. 71 xildhibaan ayaa ogolaaday, saddex xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa ku dhawaaqay in saddexda xildhibaan ay si rasmi ah u lumiyeen xubnimada golaha wakiilada iyo dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle.